Tirada dhimashada ciidamada Israa'iil oo korortay iyadoo suuragal ahayn inay gaarto ujeedooyinkii dagaalka Gaza. Madaxweyne Xasan Sheikh oo guddoomiyey shirka amniga Soomaaliya ee New York. Qaramada Midoobay oo soo saartay go'aanka ah in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Gaza. Anigu waa Xafse Maxamed, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanaya. Aynu ku bilownay tirada ciidamada Yahuudda ee dhimashadeeda ayaa aada u korortay. Sidaasi waxaa sheegaya khuburo militariya in aynu suuragal ahayn in ay Israa'iil gaarto ujeedooyinkii duulaanka marinka Gaza, iyadoo ay Xamaas u muuqato in ay weli awood leedahay. Maxamed Biixi ayaa inoo eegaya.
Falanqeeyaha arrimaha milatariga Israel Amos Harel ayaa saadaaliyey in dagaalka Israel ee Gaza uu dhammaan doono iyadoo aan la gaadhin hadafkii laga lahaa, isagoo intaasi ku daray in Xamaas laga adkaado aanay hadda suuragal ahayn iyadoo sii socoto khasaaraha ciidamada Israel ka soo gaadhaya howlgallada dhulka ee marinka. Arrintan ayaa kusoo beegantay falanqayn uu daabacay wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel, kaasoo sheegay inaanay jirin wax calaamad oo muujinaya in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu u dhow yahay inuu burburo. Falanqeeyuhu wuxuu xaqiijiyey in sawirada dadka ciidamada Israel ee ku dhimanaya marinka Gaza la daabaco maalin kasta, kuwaasoo u badan askarkayda. Harel oo tixgelinaya in ballanqaadyadii ciidamada Israel ahaa inay meesha ka saaraan Xamaas iyo soo celinta dhammaan maxaabiista, dib u dhisidda dhammaan deegaanadii burburay ee xuduudka iyo in laga saaro khataraha amnigooda ay qaarkood hadda u muuqdaan inaan la gaadhi doonin, sida uu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in saamaynta dhaqaalaha ee baaxadda leh oo si degdega u koraya ee soo food saaraya Israel iyo culayska saaran kaydadka ay dhammaantood gacan ka geysan karaan in laga soo gaabiyo muddada howlgalka xoogga leh ee gudaha Gaza. Waxaa xusid mudan in tirada lagu dhawaaqay ee dhimashada ciidamada Israel ee Gaza ay gaadhay 110 tan iyo bilowgii ololaha dhulka ee marinka Gaza. Tirada guud ayaa sidoo kale gaadhay 435 askari iyo saraakiil ah oo la dilay. Warbaahinta Israel ayaa ku waramaysa in ilaa iyo 5,000 oo askari ay ku dhaawacmeen dagaalada ka dhacay marinka Gaza, waxayna sheegayaan in farqi weyni uu u dhexeeyo tirada dhaawaca ee ciidamada ay shaaciyeen marka loo eego liiska qayb ahaan ay shaaciyeen cisbitaaladu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ku guddoomiyey shirka looga hadlaya arrimaha amniga Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya loogu muujiyey muhiimadda ay gobolka u leedahay dowladnimada iyo amniga gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York waxa uu ku guddoomiyey shirka amniga Soomaaliya oo loogu muujiyey muhiimadda ay gobolka u leedahay dowladnimada iyo amniga Soomaaliya. Shirkan oo ay Soomaaliya soo qabanqaabisay ayna ka qayb galeen 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub iyo kan Afrika, ayaa madaxweynuhu waxa uu kusoo bandhigay qorshayaasha hirgalay ee dib u dhiska ciidamada, xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab, muhiimadda iskaashiga amniga ee heer qaarareed iyo heer caalam, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo xasilinta siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhimista tirada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo haatan socota waxay caddeyn u tahay horumarkan ka sameynay qorshaha xaqiijinta Soomaaliya xasiloon oo leh hay'ado amni oo si buuxda ula wareega mas'uuliyadda sugidda amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu mahadceliyey dalalka ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee taageeray in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, haatanna ay ku garab taagan yihiin cafinta deynta dhismaha ciidamada qalabka sida. Waxaan soo dhaweynayaa go'aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka kaga qaaday Soomaaliya. Tan waa guul muhiim u ah oo u soo hoyatay Soomaaliya, waxaana muujinaysaa horumarka la taaban kara ee ka yimid hanaanka maamulka hubka iyo rasaasta ciidamada, iyadoo go'aankani uu awood noo siinayo inaan si buuxda u qalabayno ciidamadeena qaranka Soomaaliya, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan Waxaa kasoo qaybgalay dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Tarkiga, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Shiinaha, Jabaan, Hindiya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Sweden, Netherland, Finland, Spain, Norway, Midowda Carabta, Midowda Afrika iyo weliba kan Yurub. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay go-aanka ah in si deg deg ah loo joojiyo colaada marinka Gaza sababo bini-aadanimo dartooda. Golaha loo dhan yahay ayaa qaraarka ku ansixiyey xubno dhan 153 xubnood. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ee codka qayaxan ay ku diiday xabad joojinta ee golaha ammaanka. Maxamed Biixi ayaa mar kale inoo eegaya.
Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas sababo bini'aadantinimo awgeed, kadib markii in ka badan afar meelood saddex meel xubnaha golaha guud ay taageereen. 153 waddan ayaa taageeray qaraarka xabajoojinta Israa'il iyo 8 waddan oo kale ayaa kasoo horjeestay, halka 23 waddan ay ka aamuseen. Go'aanada golaha guud maaha kuwa khasab ah, laakiin waxay leeyihiin miisaan siyaasadeed, waxayna muujinayaan aragtida caalamiga ah ee ku saabsan dagaalka. Qaraarkan waxaa soo gudbiyey 21 dal oo Caraba, sida laga soo xigtay website-ka rasmiga ee Qaramada Midoobay. Inkastoo ay taasi jirto, waxay ka turjumaysaa ra'yiga caalamiga ah si ka duwan go'aanada golaha ammaanka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Talaadadii sheegay in Israa'il ay bilowday inay lumiso taageerada beesha caalamka duqaymaha aan loo meeldayin ee Gaza kaasoo galaaftay nolosha kumanaan rayda. Biden ayaa yidhi intii lagu guda jiray xaflad lacag loogu ururinayo ololihiisa doorashada, waxay bilaabeen inay lumiyaan taageerada caalamka, isagoo raaciyay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu uu u baahan yahay inuu isbeddel ku sameeyo golihiisa wasiirada ee mayalka adag. Arrintan ayaa timid kadib markii lagu guuldaraystay in xabad joojin laga gaadho golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sababo la xidhiidha diidmada qayaxan ee Maraykanku isticmaalay. Tan iyo 1948-kii, qaraaro istaba jooga ayaa laga soo saarayay golaha ammaanka iyo weliba golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan xadgudubyada Israa'il ee dhulka Falastiin, laakiin go'aanadan ayaa intooda badan dhaafin warqad la qoray, taasoo ugu wacan tahay diidmada Israa'iil. Maraykanka ayaa diidmada codka fiitada ku taageera Israa'iil marka la joogo golaha ammaanka, balse awood cod dheeri ah kuma laha qaraarada golaha guud ee midoobay. Sidoo kale, Maraykanku waa saaxiib weyn oo isku halaysa Israa'iil, kaasoo ka taageera dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo milatariga oo Israa'iil ay ku lado.
Markana Jigjiga, waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay fahanka ay dhalinyarada ku dhaqan caasimadaasi ay ka haystaan farsamooyinka gacanta, waxaana la sameeyey goobo badan oo dhalinyarada loogu abuuri karo shaqo abuur. Muxiidiin Maxamed ayaa warkan Jigjiga inooga soo diray.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa ku soo badanayay xirfadaha gacanta laga qabto, kuwaasoo lagu soo saaro waxyaabo badan. Haddaba halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah meheradaha lagu farsameeyo alaabaha guryaha sida sariirooyinka iyo maacuunta kale waxyaabaha ee loo isticmaalo. Haddaba xirfadaha gacanta waxaa qabta dhallinyaro Soomaaliyeed, waxaana soo badanaya fahamka dhallinyarada ee xirfadahan. Wallow ay jirto shaqo la'aan baahsan, xirfadahani waxay ka qayb qaadanayaan ama ay xudun u yihiin siyaabaha lagu dhimi karo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta geeska Afrika iyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aanta haysataa. Haddaba waxaan waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid a dhallinyarada halkan ka shaqaysata, anagoo wax ka weydiin doonaa sida ay xirfadahan ay qabtaan ay uga qayb qaadato dabaridda baahiyahooda aasaasiga ah.
Aad baan ugu dhawahay Shakaal TV. Magacaygu waa Suhayb Axmed Ismaaciil.
Waxaad ka mid tihiin mid ka mid a shirkadaha soo saara alaabaha kala duwan amaan dhehe farsamooyinka gacanta lagu sameeyo, farniijarka, sararaha iyo waxyaabaha la midka ah. Bal ahmiyadda ay bulshada u leeyihiin alaabahani iyo idinku shaqadaad qabatiin, marka hore warbixin kooban iga sii.
Ka bulsho ahaan haddaan ku bilaabay ahmiyadda ay bulshada u leedahay, hadda ka hor waxaa loo doonan jiray deegaanka ama deegaanka dibaddiisa ama dalka dibaddiisa ama dalalka aan jaarka nahay baa loo doonan jiray. Iminka laakiin deegaankii iyo magaaladii Jigjiga ayaanu ka bilownay oo la sameeyaa. Faa'iido badan bay u leedahay bulshada. Dhalinyaro ahaanna dee dhalinyaro badan waxaa jirta farsamada aad u jecel oo doonaysa inay farsamada barato. Dhalinyaradana waan soo dhaweynayaa.
Inkastoo dhalinyarada Soomaalidu ayna howlahan oo kale ayna soo gelin, laakiin hadda kadib inay soo galaan, muddooyinka ugu dambeeyana way soo galayaan insha Allahu, hadda kadibna inay soo galaan baan rajeynayaa. Waxaan kula talinayaa dhalinyaradu, farsamada horta waa waxa ugu fiican ee la barto caalamka. Caalamkan iminka casriga ah waxaa ugu badan ee lagu shaqeeyaa waa farsamada gacanta. Farsamada gacantu waa farsamo maguuraana, waa waxaan weligaa kaa guuraynin oo weligaa kula soconaya meel walba tagto. Marka farsamada gacanta in la barto aad bay u fiican tahay. Farsamada gacantu waxaan odhan lahaa inay dhalinyaradu aada u bartaan, inkastoo ina dhalinyarada Soomaalidu marka hore waan sheegay, inkastoo ina dhalinyarada Soomaalidu ayna jeclaanba inay shaqooyinkan oo inay xafiis fadhiistaan oo ay gaari yaroo cad iska wataan oo ay in yaroo lacag oo kuusan iska helaan bay doonayaan. Marka
Kuwana ma ka fursada fiican yihiin hadda meelaha farniijarada iyo waxyaabahaasi, shaqooyinka dowladda ama shaqooyinka kale, xafiisyada iyo waxyaabaha lamidka loo fadhiisanayo, ma ka fursada fiican yihiin? Bal idinka ganacsi ahaan in intee laag bay kor u qaadaysaa baad oran kartaa dhaqaalaha qofka?
Aad bay uga fursad fiican tahay. Wiilkan aan imika kuu sheegayo, maalinkii ilaa ruux shaqeeyaa ma jira dee, maalinkii ilaa 4000 5000, maalinkii ilaa 4000 5000 buu shaqaystaa, boorsadiisa iyo wixiisoo dhan buu wataa. Marka aad bay uga fursad fiican tahay xafiisaad fadhido oo aad dhowr kun oo mushahara bishii aad ku sugto, aad bay tana aad uga fiican baan leeyahay.
Wallaahi wax waqtigaan soo bilaabay muddo ilaa 3 sanaan ku jiraa, balse laakiin aad bay u fiican tahay. Yaa ma dee waa waxa shaqa la'aanta iyo macnaha meermeerka lagaga maarmi karo weeyaan, inaya kartidin weeyaan. Marka dhalinyartu isku wada mid maa, nin walba siduu yahay uu dee shaqada kale u yahay weeyaan. Balse laakiin anu waan aad baan u wacana oo farsamo yaqaan baan ahay. Dhalinyar yar yar oo dee ila joogto waxay iga barataana way jirtaa. Haa, maasha Allah, waa wax badan baan kaga maarmay. Balse laakiin eega dee waalidkoo kale wuxuu kugu caawinayay inaad wax ku caawiso mooyaane, maanta waxba dee uma baahanaysid oo inaad wax ku caawiso mooyaane waxba ugama baahanaysid. Maasha Allah, markay shaqadu badantoo kale, markaan anagu shaqaynayno, dhalinyar yar naga yar hoos shaqaysaa jirto, kolba waxa noo soo qaata, kolba waxa soo qaada, waxa soo qaata, man anuba ku bartayba amba sanad ba muddo sanad ku dhowaad ayaan inan ka hoos shaqaynayay. Markii dambena inamadii shaqaalaha rasmiga ah markii dambena noqoy.
Xirfadaha gacantu waa kuwo ka qayb qaata daberidda baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada, waana kuwo door ama xudun u ah, sidaynu hore u soo sheegnay, siyaabaha lagu dhimi karo shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarada haysata. Haddaba qaar ka mid a dhallinyaradii aan hadda waraysiga la yeelanay ayaa noo sheegay inaysan jirin shaqola'aan, balse ay jirto shaqayasid. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Cali Zafaar oo ah la taliyaha sare ee dhanka dhaqaalaha ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta dalka Itoobiya ayaa sheegay in isbedelada lagu sameynayo qeybta maaliyadda inay aas-aas u yihiin kobac dhaqaale oo aada u xoogan. Muna Xuseen ayaa warkan inoo soo dirtay.
Isbedelada lagu sameynayo qaybta maaliyadda ayaa aas-aas u ah koboc dhaqaale oo xoogan. Cali Safar oo ah la taliyaha sare ee dhanka dhaqaalaha ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee Itoobiya ayaa sheegay in isbedelka lagu sameynayo dhanka maaliyadda ay dhidibada u taagayaan koboc dhaqaale oo xoogan oo lagu tartamo. Itoobiya waxay sameyneysaa siyaasad iyo istaraatiijiyad dib u habeyn ah oo ay kaga baxayso faqriga, iyadoo gaadhaysa koboc dhaqaale oo degdeg ah. Waxaa kale oo la og yahay in qorshaha horumarinta ee 10-ka sano iyo barnaamijka dhaqaalaha wadaniga ahi ay qayb ka qaataan kobaca iyo horumarinta. Soo gelinta waaxyo maaliyadeed oo cusub oo suuqa la geliyey iyo in qaybaha isgaadhsiinta iyo maaliyadda loo furo maalgashadayaasha shisheeye waa guul kale. Dib u habayntan iyo kuwo kale ayaa la rumaysan yahay inay door weyn ka ciyaarayaan kobaca dhaqaalaha, iyadoo la ballaadhinayo tartanka iyo fursadaha. La taliyaha sare ee dhinaca dhaqaalaha ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee Itoobiya, Cali Safar, oo arrintan uga waramay ESA, ayaa sheegay in dib u habaynta dowladdu ay aas-aas wanaagsan u tahay kobac dhaqaale oo xoogan, iyadoo la abuurayo tartan keenaya waxyaabo kale. Waxa uu xusay in furista waaxaha isgaadhsiinta iyo maaliyadda ee maalgashadayaasha shisheeye ay tahay tallaabo dib u habayn ah oo ballaadhan. Waxa kale oo uu sharaxay in dib u habaynta dhinacyada badan leh ee lagu sameynayo qaybta maaliyadeed ay ka dhigayso kuwo tartan leh, samaynta habdhaqanno cusub, ballaadhinta fursadaha maaliyadeed iyo dhiirigelinta hal-abuurka. Waxa uu xusay in bilowga Shaqo ee lagu hirgelinayo suuqa caasimadda ee dalka Itoobiya ay sidoo kale dhiirigelin doonto dhinaca horumarka. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in la raaco habdhaqanada cilmi baadhiseed ku salaysan si isbeddelka iyo dib u habeynta lagu sameynayo dhaqaalaha ay u gaadhaan himilooyinkooda. La taliyuhu wuxuu sheegay in deegaanka wanaagsan ee Itoobiya iyo cimilada iyo sidoo kale helitaanka dhulka, biyaha iyo tamarta ay rajo wanaagsan u yihiin horumarka dhaqaale ee Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ku micneeyey in loo baahan yahay shaqo badan oo dhanka dhaqaalaha, saadka, xirfadaha iyo dhulka. Waxa uu tilmaamay in howlaha ka socda dhanka farsamada iyo isbeddelka ay ku sameynayso wasaaradda warshadaha si loo buuxiyo xirfadaha looga baahan yahay warshadaha ay gacan ka geysanayso sidii looga faa'iidaysan lahaa awoodda dhanka warshadaha. Wuxuu xaqiijiyey in barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay uu sii wadi doono inuu si dhow ula shaqeeyo Itoobiya.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa maanta manhajka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ka daafuray magaalada Buuhoodle.
Iyo halka aan joogo oo ah iskuulkii loogu magacdaray abwaankeeni waa Samatar Baxnaan, waxay isoo xusuusisay midh ka mida maankuharkii gabayadiis uu lahaa: "Xawliga durduradan ka biqi xeeb inaan galo." Farxadda aan dareemaya haddeerta aniga qudhaydu, haddii la yidhi xeeb waa gaadhi lahaa waan u malaynay haddii la yidhahdo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hor joogo oo aan nasiib u helo anigu inaan idiin jeediyo wixii markaa aan dan moodo haddii Ilaahay ka dhigo. Munaasabadda aynu meesha u joognaa waxa weeye, waxaynu daah furaynaa oo gobolkii Cayn caasimaddiisii weyneeda Buuhoodle ku daah furaynaa manhajkii tacliinta ama waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in loo dhigo oo ay bartaan ardayda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Taa macnaheedu waxa weeye, manhajkani wuxuu xambaarsan yahay Soomaalinimo. So waxaynu doonanay maaha? So waxaynu u soo dagaalannay maahayn? So waxaynu u dhimannay maahayn? Manhajkani wuxuu xambaarsan yahay Soomaalinimo, wuxuu ka turjumayaa Soomaalinimo, wuxuu idinku barbaarin doonaa Soomaalinimo. Reer SSC Khaatumo, Soomaalinimadaasaa deeqda. Soomaalinimadaasaynu u soo halgannay oo reer Buuhoodle iyo caasimaddan inagu hoggaaminayay. Ilaahay wuxuu inoo gartay in manhaj tacliimeed oo Soomaalinimo lagu baysgareeyey oo taariikhdii Soomaaliya iyo danaha Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed aad ka baran doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ku bayri maayo, waynu wada garanaynaa nimankaas Soomaali lagu diray wixii ay dadka bari jireen, waynu garanaynaa. Iyagana waa ku dhibaato inay ilmahooda waxaa ku abaabiyaan. Innagana dee qushigeenba miyaynu shaqo ku leennahay? Shaqo kuma lihin. Kana Kenya kanaynu baranaynaa, kanaynu ku barbaaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. In manhajkan maanta halkan la keeno waxay ka dhigan tahay ama daba jooga buuggan iminka aan gacanta ku haya waa fasalkii afraad ee dugsiga sare. Fasalkii afraad yaa ka jooga haddeerto dugsiga sare? Form four, form four baa wadatiin, way isku jirtaan aydin. Imtixaankii shahaadiga ahaa waxaad geli doontaan bisha Juun. Socaynka maha maamule? Ballanteennu waa Soomaalinimo iyo midnimo iyo aqoonta oo aynu xoojinno oo aynu soo saarro taariikhdii raggii hore galeen, jiil dambe oo inoo gala haddii Ilaahay ka dhigo. SSC ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo.
Reer Buuhoodle ha guulaystaan, ardaydeennu ha guulaystaan, guulaysta dhammaantiin.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah shacabka degmada Ararso ee gobolka Jarar oo la hadlay TV-ga Shakaal ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Ararso. Waxaan codbaahiyaha la dhexmaray Cabdirasaaq Shiine.
Degmada Ararso ee gobolka Jarar waxay ka mid tahay degmooyinka hadda soo koraya, islamar ahaantana si fiican oola jaanqaaday isbeddelka ballaaran ee ka curtay deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Degmada Ararso ayaa qiyaastii u jirta 60 kilomitir caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Degmadan ayaa waxaa ka muuqda korriimo iyo horumar ballaaran. Shacabka ku dhaqan degmada Ararso oo aanu mikrofoonka Shakaal TV la dhex marnay ayaa inoo sheegay inay ku faraxsan yihiin isbeddelka ka curtay deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya.
Haddaan ka sheekeeyo isbedelkii hore iyo isbedelkan, muddo 15 sano ah waxaan ag taagnaa uun, maad garanaysaa, nidaamka xisbiga umaan garab taagnaa. Maasha Allah, isbedel weyn baa u dhexeeya, sida ganacsiga oo kale xorriyo, sida nabadgelyada oo kale. Wax aad ka cabsanaysa oo dowlad ahood is odhanaysa caawaa laguu iman ama su'aal baa lagaa weydiini ama waxbaa lagu odhanayaa, taasi ma jirto. Yaa waxaad ka cabsanaysaa ood isleedahay caawa harkankaasaa yar jiro ood ka cabsanaysaa ma jirto. Khilaafaadka reeraha iyo beeraha iyo dhulalka ah way jiraan oo waxa weeyaan waa isku dhacyo yararoo dee soke weeyaan, laakiin xagga dowladda waxaanu ku noolahay xorriyo. Halkan iyo Jigjigana inta isu jirtaa waad aragtaa. Allah mistacaanay, leydhkaa naga yar xun, biyaha naga yar xun, Allah mistacaanay, de wax yaroo waatow ah mooyaane, laakiin waad aragtaa bulshada reer Araso farxad iyo waxay ku nooshahay barwaaqo.
Xilliyadii hore waxay dhibaato badan baa iska jirtay oo xagga nolosha iyo nabadgelyada ku saabsan, laakiin maanta waxa weeyaan xagga nabadgelyada, xagga dowladdu, shacabku wuxuu dhexdiisa isyeela mooyaane wax xagga dowladda oo dhibaato eega ka jira ma jiro. Dadka waxaa weeyaan waagii hore caawa maxaad haddii gobol kuu dhaca muxuu waa kuugu beryay bay arrintu ahay. Marka maanta laakiin cid lala baxaya iyo cid werweraysa, cid walwal ku seexanaysa midna ma jirto. Marka waxa weeyaan xagga isbeddelka nabadgelyada marka la yidhaahdo 80% waxaa ka fiican xaggan xilligan iminka maanta la joogo, oo wixii nabadgelyo xumee yimaadaa waa wax ka yimid uun shacabka dhexdiisa.
Laba la iska rab dhigi karo ma aha. Ilaahay baa mahadle. Magaalo cabursan oo aan ikhyaar lahaynoo cidna ayna hadli karinoo wax awoodii aan jirin bay waagaa hore ahayd. Intii isbeddelku dhacayna mubeex bay noqotay, hadalkii baa mubeex noqday, nabadgelyadii baa la helay, qof waliba halkiisii buu ku leday. Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baan ka joognaa. Ikhyaar baan helnay, nabadgelyaan helnay, qof waliba sidii doonu u tallaabsanaya oo gobonnimo iyo wanaag iyo isbeddel iyo gacanta midig aanu wax walba aanu ku haysanno. Ikhyaar baan yeelanay, maamul fiican oo wanaagsan oo dadkiisa ka soo dhex baxay oo dadkiisa ilaalinaya oo wanaagsan, oo waxa weeye ninkii awrka maxaa u dhexeeya hoggaanka leeyahay si fiican dowladdii iyo dadweynaha ugu dhexeeya una adeega weeye. Bini'aadanku baahi ma waaye, dee baahiye yaryar oo magarata biyihii oo yar jiitaan u baahan iyo aduu waxqabad waanu iska yar baahbahannahay, laakiin aad iyo aad baan u wanaagsannahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay.
Laba lahayo, mid waa nabadgelyada. Ninku hadduu nabad helo, biyo hadduu cabo, bannaanku iska seexan. Kol haddaa ninka colaad habeenkii loo toosinayn ama waxbaa ku soo galeen lalahayn, oo ninku uu nabad haysto, dalkiisii oo isagoo caafimaad qaba uu joogo, balaayo kale inuu daydayo ma aha. Shacabkuna taasaanu u sheegnaa oo shacabku mahadnaqa uu dowladdan ka sheegtaa intii isbeddelku dhacay waa xagga nabadgelyada ta u fiican. Kol haddii ninku maanta nin geel laga qaaday oo xerada lagu galayaana jirin, maanta waxaanaad waddanka ku samaynaysaa oo shiftaa tahay ama colaad baad wadaa intaa lagu yidhaha bar lagula baxayn, qoftaada aan lagula baxayn adoo arkaya aan lala sii soconaynin oo la qafaalanaynin, horta midhaha u weyn waa kaa. Midda kale, dadweynaha waxaan u sheegnaa dadku isku raacsan yahay dowladda inay iska rab taagaan, in xagga yacni nabadgelyada la helay ay dadka u dhadhanto, waxtarkoodu inuu noqdo inay barwaaqayn dhulkooda ku sameeyaan sidai isbeddel u samayn lahayn.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Ararso ee gobolka Jarar.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeena habeenimo Shakaal TV Nairobi. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinka aqrinaysay, aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.